Rabaa inaan ku yar noqdo qodobada safetyga Soomaaliya ku saabsan. Madhoweed waxaynu ka hadlaynay in overall safetygoodu 57% uu yahay. Waxaan kaloo imika idiin sheegayaa operationska, yani shaqada ay qabtaan, ama securityga ha noqoto ama ha noqoto border forcekooda iyo immigrationkooda, shaqada ay qabtaan weaknesskeedu waa 60% airportkooda. Caadiyan markay 97 iyo 95 ya yihiin bay very low yihiin, laakiin iyagu waa 60%. And even license ahaan iyo sharciyad ahaan 55% bay adduunka ka qaabilsan yihiin, ay very low ka yihiin. Legislationska isticmaalaan ama sharciyadaha kale isticmaalaan waaba below 50% wen waa 45%. Marka waxaan jecel waxweeyaan inaynu iminka usii gudubno qodobada xalku muxuu noqonaya. Qofkii su-aal kale haya aynoo sii gudbiya, laakiin waxaan jecel waxweeyaan xalka inaynu iminka u gudubno. Xalka koowaad anu waxaan u arkaa horta laba qodob baa iminka taagan. Weliba qodobka ugu weyn waa qodobka e-visaha Somaliland. Qodobka e-visa waxay kaga gudbi kartaa, waxbay nagama hortaagna inaynu e-visa samaysano. Adduunka waxaa jira inta badan waxay wadamadu sameeyaan e-visa iyo visa on arrival, labadaba waad sameyn kartaa. Iminka inagu systemkan aynu actually isticmaalnay visa on arrival waa wax dunida imika laga tegay. Inta badan imika dunida ma isticmaasho visa on arrival keliyaata, waayo waxaa loo yar gudbay e-visaha ama sida wadamada waaweyn oo waxaa loo gudbay ETA, EW ETA baa loo gudbay. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu maybe ilaa 3 bilood, maybe 8 week ilaa 12 week bay ku qaadanaysaa inay samaysato e-visas degdega oo bulshadu e-visa goostaan, onlineka ka goostaan, kambaniyadii isticmaalaysay baynu u gudbin karaynaa oo shaqadaa way qaban kartaa. Sidoo kale de waxay samayn kartaa wax e-visu wax saa u weyn maaha ee iyaga niman software developmentisa bay u yeeran karaan, deetana organizationka gebigiisaba dowladda websiteka wasaaradday hoos geen karaan, ama de hadday civil aviation sameeyaanna civil aviationkay hoos geen karaan. Marka horta xalka fiisaha in si degdega loo sameeyo oo arrintan e fiisaha degdeg looga bahalaysmo. Diyaaradahan waa inay ku khasbaan, especially Fly Dubai, waayo ciladu waa Fly Dubai. Fly Dubai waa in lagu khasbo inay ixtiraamto madaarka Hargeysa iyo Somaliland hawsheeda, waayo dee IATA ku khasbaysa oo ICAO ku khasbaysa, Somaliland xaq u siisay, waana inay Somaliland aanay ka biqin inay shirkadahan u istaagto, waayo xaqeedii weeye runtii. Haddii dee ay IATA shirkadu, waxaa laga yaabaa shirkadu inaanay qodobada si fiican u akhrisan, ay ka baqayso inay Soomaaliya wax ku qaado, laakiin haddii lala fariisto oo loo micneeyo, la dhaho qodobkayguna waa kan, qodobkayguna waa kan, lalana fariisto dee Civil Aviation Authority-ga wadankan, wadanka la dhaho Imaaraadka, waa qodobka koowaad taas, qodobka ugu weyn. E-visana in si degdega loo sameeyo 3da bilood ama 2da bilood oo soo socota, si aynu counter uga noqono, wixiina casri inoogu noqoto, qofkiina e-visa uga heli karo. Sidoo kale gaabis fara badan baa e-visaha maanta Soomaaliya ka jira, so waabaynu ku ciqaabi karnaa. Iminka maanta qofka hadduu is idhaahdo tusaale Soomaaliya ka deg oo uu qof ama geeri ku dhacdo kale, waxaad ogaataan inaanu e-visa degdega heli karayn, waayo shaqaaluhuba marka qaarkood dad si fiican u shaqaysanaya maaha. Marka haddaynu inagu e-visa degdega u sameyno oo bulshadeena ku counter gareyno oo proxy kaga dhigno, waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad aananu xalka u arka wuxuu yahay in si degdega loo sameeyo ama loo soo celiyo hay-adda duulimaadyada, waayo waxaan oo dhan hay-adda duulimaadyada iyo hawada ayay qaabilsan. Hay-adda duulimaadyada iyo hawada way ka madax sarreysaa wasaaradda duulista iyo hawada.
Inta badan caalamku wasaarad duulisba maleba, wasaaraddu maba jirto, wasaaradda duulista iyo hawada caalamka ma jirto. Inta badan Civil Aviation Authority waxay hoos tagtaa Department of Transportska ama wasaaradda transportska inta badan hoos tagtaa. Marka civil aviationka waa in laynoo sameeyaa. Waynu lahaan jirnay, which means de waynu haysanaa basicii iyo seeskeedii waynu haysanaa. Just keliya toon waa in madaxweynuhu de agaasimihii iyo dadkeedii magacaabaa. Lacagna waa inaan laga baqin iyo cost kale, waayo iyadaa soo saaranaysa wasaarad, hay-addan iyadaa lacagteeda soo saaranaysa, ama airport ka soo saaratay ama overflightska ka soo saaratay. Laakiin deg deg waxaynu u baahannahay inaynu labadan sameyno saynu uga hortagno dhibaatooyin kale oo yimaada. Waxaa jirta, sidii marka hore aan idiin sheegay, waxaa jira wax adduunka la dhaho Civil Aviation Authority Act. Sida ii muuqata Somaliland way haysataa, madaxweynihii hore ee Muuse sameeyey ama saxeexay. Ma garanayo in wax looga baahan yahay in laga bedelo, laakiin waa in lala falgeliyaa sida hay-adaha caalamka oo kale. ICAO article 1 ilaa iyo article 19 bay leedahay. Marka waa in la dhexgeliyaa oo ay safetyga ka hadlaan. ICAO qodobadeeda waa inay ka hadlaan, passenger rightska waa inuu lahaado, airline rightska waa inuu lahaado, siday kula xidhiirayeen civil aviation authorityada wadamada kale waa inay lahaataa. Waa in laga fariistaa dee dad fara badan, waa in la isugu yeedhaa, waa in looyaro loo isticmaalaa, waa in loo isticmaalaa law firms caalamiya, waa in runtii si fiican looga fariistaa, then markaa loo gudbiyaa hay'adihii kale ee ay qusaysay. So waxaa loo gudbinayaa ICAO, IATA, Ethiopia Civil Aviationka, Jabuuti, wadamadii caalamka dhan ee xidhiidhku inaga dhexeeyey ama diyaaradahoodii soo marayeen, Maraykanka, Ingiriiska, dhinac walba. Haddama fahamtid, wixii gaabisa ee dhibaato ee Soomaaliya jirana waa inaynu ka faa'iidaysanaa, ku ciqaabnaa. Waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo Soomaaliya maanta haysata oo gaabiska ka mid yihiin, oo ka mid yihiin markii dhaweytole search and rescue aynu ka hadlaynay, safetygii baa kamida oo safety security fiican ma haysato. Waxaa kamida 26,000 ee feet. There's a reason why loogu sameeyey, waayo 26,000 oo feet wixii ka hooseeya hadday diyaaraddaas marto waxaa laga yaabaa in lasoo ridi karo. Laakiin Somaliland iyadu waa inay soo bandhigtaa ama ay si fiican u micnaysaa safetygan inay intaasoo sanadood kusoo jirtay. Actuallyna ICAO markii horeba si gaaray ula dhaqmi jirtay Somaliland iyo Soomaaliya waagii horeba, before even hawada la wareejiyey iyo before even hawada Soomaaliya la wareegtay iyo we're talking about 2005 iyo 2010 iyo 2007 iyo waayadii hore. Marka horeba si gaara loola dhaqmi jiray Somaliland oo sidii runtii loogu talagalay ee xaqa ahayda. Marka waxaan u gudbi doonaa qodobadan baynu u gudbi doonaa. Ciddii fikrad haysa, su-aal haysana ha soo gudbiso. Waxaa soo dhaweynayaa ama Danjir ama Cabdixakiin, kolba kii soo horreeyey.
Waa mahadsantahay, Safwaanow. Garar aan noqdo dee shaqaan ku jirayo, waa idin dhegeysanaya oo si fiican ugama qayb qaadanay, laakiin haddana waan barteeda dhigteen, si fiican baad wadeen. Su-aal baan sii weydiiyey mar dhawada wax sharaxayso e visa markaad sharaxaysay. Su-aasha igu soo dhacda waxay darto e visahani ma waraabe u taagba? Waayo wuxuu waa inuu sharciyad yeeshaayo. Eeg, waxaynu naqaanaa airlineska waxa la xidhiidha civil aviationka. Civil aviation markuu wax soo saarayo wuxuu ku soo saaraa wareegto. Wareegtada la yidhahdaa tusaale ahaan Aeronautical Information Circular. Circularka Soomaaliya markaad booqatid, waxa ugu dambeeya circularkii ahaa ay soo saareen July 24 ayaa ugu dambeeya. Kaasi wuxuu sheegayaa in fiisa aan looga baahnayn dadka isirkoogu Soomaalida yahay. Yacni kan dambe kuma jiro. Marka shaki bay ku dhalaysa. Waxay tiri haddii aan wixiiba si sax hay-addii u qaabilsanayd dhaqangelinta shuruucda ay soo saarto immigrationku haddii ayna shaacinba adduunyadii inuu dhex marin, maxaa airlineka xagee laga gubaya? Airlineka xagee lasoo dhex marayaa oo ay Marka walaal, waxa weeye waa su-aal iyaduna way isweydiinteeda mudan oo in bal si qoto dheer loo eego. Waan kugu raacsanahay qodobkii ahaa in airlineska lala fadhiisto. Waan kugu raacsanahay qodobkii ahaa in, allahuma salli calaa Maxamed, la sameeyo e-visa Somaliland. Kolley shuruuc badan waanu sheegnay oo sharciyo badan ay Somaliland ku dagaalgali karaysa waanu sheegnay, laakiin sharciyadaa inaynu approach karayno oo aynu dhaqan gelino waa lagama horaan, oo e-visaasi tahay inay shirkadihii waxaanay Soomaaliya tustay inaguna ay tusi karno oo dhinaano soo timaak may soo dirin, anaga timagaygu waa kan, then it's here. Inaynu mararka qaarkood diplomatic approach aynu qaadi karno oo dalalka aynu saaxiibka lanahay aynu ku pressure garayn karno ama soo dhex mari karno. Waxaa kaloo iyaguna ay jira in airlineska laftirkooga aynu sida imika kule dowladdu ay qaaday tallaabooyinka ay qaaday kamid ahaayeen ay laftirkooga ay airlineska ay coordination ay la samaysdo. Marka macnihi waxa weeyaan inaynu dhaqaaq kasti oo aynu isleenahay waaba saddex qof wuxuu yahay waa airlinekii iyo waaba airlinekii de inaga waxa cid kale maaha inaynu iyo IATA ama ICAO, saddexdaa shirkado, saddexdaas triangle weeyaan: Somaliland, IATA ama ICAO iyo airlineski. Saddexdaas aynu ku dhex wareegno uno intaa aynu kasoo dhex muuqan karno. Waxaa kaloo iyadna fiican in wixii talooyina aynu dhinaceena waxa aynu objectivekeyga aynu midayno oo dhinac aynu wax ka wada tuuri karno. Sidoo kale xagga legalka aynu ku dagaalami karno waxyaabaha inoo ogol articladan soo sheegnay, article 1 ICAO conventionka, allahuma salli ala Maxamed, kii 28 kii aynu ka hadalnay iyo annex 9ka iyo kuwa kale resolutionka IATA aad hadda sheegaysay 9944, inaynu qodobada laftirkooda ku dagaalami karno ama resolutionka kale 700 IATA. Mataqaanaa, waxaan kaloo kugu raacsanay qodob aad hadda ka dhawaajisay, allahuma salli calaa Maxamed, oo isaguna muhiim ahaa. Hadda waxaan filayaa inaan qodob muhiima isaguna hadda aad ka dhawaajisay. Marka waxa weeyi dee waa there's no free lunch, free lunch ma jiro. Eedayntuna waa waxay weaknesses bay nagu samaynaysaa ama inayna kala jebiso haddaynu is eedayno. Qodobka aad iminka aan doonay inaan kugu raaco wuxuu inaynu tilmaamano weaknesseska ay leeyihiin nimankaasi. Weaknesses badan baa dhex yaala. Dood beri la qabtay oo ina macalin kasoo qayb galay, ninka directorka ka Somali Civil Aviationka, su-aasha iminka station riskiga waan weydiiyey, laakiin kamuu jawaabay. Waxaan ku yiri diyaaradda madaxweynaha saaran yahay ama ina macalinooda aad saaran tahay, haddii ay Somaliland ama Berberaagteeda wax ku noqoto maxaa yeelaysa? Marka kamuu jawaabinoo waxay saddex su-aalood weydiiyey bay kamid ahayd, waa isdhaafiyey. Waana waxyaabaha bannaan ee daariya shamista ah ee aynu doonay inaan kula dagaalano. Kolley khalad dhacay waynu sixi karnaa sidaan anuu aaminsanahay. Marka de guuliga gobnaad nii rajeynaya, waan u dhiibaya, waan kugu soo celiyey Safano.
Waad mahadsanta, Danjiro Cabdixakiin, soo dhawo.
Horta akhyaarta nagala soo qayb gashayna aad baan u salaamayaa. Aniguna dhowr talo waxaan halkan kusoo koobayaa. Mid aan ugu horreysiiyo dadka qurba joogta iyo dadka ku safraya dalkeena usoo socda Hargeysa iyo Somaliland. Taladaas waxay tahay runtii markaad Soomaalida waxay tahay xog la hel yaaba talo la hel. Inta hawshani cakiran tahay waxaan idinkula talin lahaa badankiinu inaad diyaaradda Ethiopianka raacdaan, waayo weli ma arag hal qof oo ka cabanaya dadkii soo raacay xagga Ethiopianka. Waa kow. Waayo waxa weeye dee hadba sidii loo jabaa loo dhitiyaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Inta xaaladan iyo hawshan isbedelayso, still meesha kuwa hawsha yare kuu dhibta yar inaynu soo raacnaa qurux badan. Waa kow. Qodobka labaad waxa weeye Somaliland, weliba khaasatan Ministry of Civil Aviation, aanay hawsha keligeed aanay madaxa u ridanin. Waxaa qasaba inay la coordinate garayso wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxay inaad diplomatic channelskii aan markii ka warramay inaad raacda waxay kaa caawinaysaa wax aada u badan. Pressure qura oo imika wasaaradda keligeed ku dhici lahaa waa lala qaybsanayaa. Xidhiidhada wasaaradda duulista hawadu iyadu xidhiidh toosa lama laha baa laga yaabaa wadamada kale, laakiin wasaaradda arrimaha dibaddu Xafiisyay leedahay, xidhiidhay la leedahay wadamada kale, iyadoo channelskaa maraysa waxay ka faa'iideysan kartaa wadamada la saaxiibkaa Somaliland ama ay danwadaagta yihiin. Waxaan uga gol leeyahay oo ay taasi dariiqa usii xaadhaysa, haddiiba bal matalan aynu qaadano bolasiyadii kamida wadamadii aan markii dhaweytoole kasoo sheekeeyey, mid kamida kuwuu qaatay in Etoobiya xataa heshiis lala geli karo. Qof kastoo usoo socda Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Ceerigaaba iyo Borem uu idhaahdo simply anigu waxaan u socdaa Addis, waxaa laale wuxuu diidayaina haddii labada dowladood iyadoo la maraya wasaaradda arrimaha dibadda bilateral agreement kaa la galo in la yidhaahdo in oo ay diyaaraduna ka tahay dadka agreementka gelaya qeyb ka tahay, wax allaale wax diidaya ma jirto. Waana nidaamka ay isku xalisay wadanka la yidhaahdo Qubrusta Waqooyi. Nidaamkaa way adeegsan karnaa runtii. Haddii xal kale la waayo, xukuumaddu waa adeegsan kartaa. Dacwadeena iyo waxaynu xaq u leenahay iyo shuruucda badanayna caawinaysa iyo godololooyinka nimankaasoo badan oo uu safetygu ka kow yahay, waxay iyadana waxay noqon kartaa dariiq inagoo dhex marayna wadamada aynu la saaxiibka nahay ama diplomatic channelska aynu iyaga ku push garayn karno, aan ku pressure garayn karno, haddii sida ugu habboon iyadana loo adeegsado. Qodobka saddexaad, xataa anigu waxaan aaminsanahay inkastaanay xal hadda jooga ahayn, haddii ay inaga inagu qasabto the last decision inuu noqdo inaan nimankaas totally, xataa hadday inaga diyaaradaha inaga joogsanayaan, inaan qof inaan yani e-visahooda wadanka totally sinaba aanay u dhacayn in lagu yimaado. Tusaale ahaan, maxaan uga golleeyahay haddaan yaro jilciyo, haddii ay diyaaradaha wadankeena imanayaan ku qasbaan inuu qofku soo qaato e-visa, in iyagana wadanka laga joojiyo, wadamada jaarka ahna sida ugu fududee dadkeenu ay u iman karaan la yidhaahdo u fududeeya, oo agreementka ah isku socodka in aada loo fududeeyo xagga xuduudaha dhulka ah. Iyadoo imika waxaa jirta visa on arrivalka, tusaale ahaan, kuma jirto qofka ku safraya xagga dhulka. Inaad saa u ogtihiin baan rajeynaya in wax badan loo fududaydiyo si qofku hadduu Jabuuti kasoo dego iyo hadduu Addis Ababa iyo Jigjiga kasoo dego loogu fududeeyo siduu halkan ugu soo gudbi lahaa, haduu oo adeeg kasta u baahdana uu uga heli lahaa. Diyaaradahaasna inta xal kale laga helayo iyaga laftigoodan la postpone garayn lahaa. Waa the last, maaha yani xal, waa xalka kama dambaystaan anigu aaminsan. Horta ay niyadda hagaajisano,